Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maanta magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland ee 2019-ka. Warkaas waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahana Cabdiqani Fantastic.
Shacabka Puntland iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ayaa si weyn uga dhursugaya soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-da bisha 12aad 2018-ka ayaa madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas soo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland ee 2019-ka, kadib warqad ka soo baxday xafiiskiisa, tixraaca lambarkeeduna yahay 192, kuna saabsan magacaabista guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland. Waxaa guddoomiye loo magacaabay Caaqil Cismaan Ismaaciil Bare, Maxamed Cabdikariin Maxamuud xubin, Burhaan Maxamuud Cilmi xubin, Cayduruus Axmed Faarax xubin, Axmed Cali Cabdilaahi xubin, Maxamed Abshir Garaad Maxamed xubin, Xaaji Xuseen Cali Xasan xubin, halka Maxamed Cabdilqaadir Cismaana loo magacaabay xogeyn. Soo magacaabista guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland ee 2019-ka ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ay eedeyn u jeedinayaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasoo ku saabsan soo magacaabista guddiga ansixinta khilaafaadka. Balse ta isweydiinta le ayaa guddiga lasoo magacaabay kama dhex muuqdaan haweenka Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowr jeer ku celceliyey inuu haweenka Puntland sii doono qondadooda ku saabsan 30%. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.